Kulantii wacaana saxaabada lahaantiiba meel walbo aad naga daawanaysaan, halkaad xilligan si toosa inooga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal Studio uu ku leeyahay bariga magaalada London. Kusoo dhawaada warkii caalamka, anigoo Jamiila Garuna u diyaara. Qodobadaada wararka ku daawan doontaana waxaa kamid a: maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa soo afjaray colaado degmada Matabaan ka taagnaa ee gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah. Madaxweynaha maamulka Ximaniya Xeeb ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjabina oo loo qabtay qeybo kamid a ardayda dhamaystay dugsiyada sare ee deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda kheyraadka macdanta ee maamulka Galmudug ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in shirkado kheyraadka baara ay u dirto Galmudug iyadoon kala tashan, waxaanu degniin u diray shirkadahaasi. Dhanka kalena xaflad sagootin ayaa loo qabtay macalinka iyo weliba ilaaladii dusha ka eegeysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee deegaanada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kalead wararka ku daawan doontaan qadar yar oo xayeysiisa kadib aan isu soo noqon.
Lyca Mobile, call the world for less.
Isoo noqon wanaagsan mar kale, warkayo faahfaahsan. Maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa soo afjaray colaado ka taagnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud iyo maamulka Ahlu Sunna, odayaasha dhaqanka, culimadiinka deegaanka ayaa ku guulaystay gebi ahaanba inay xaliyaan colaadii ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo dib ugu soo laabtay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ayaa warbaahinta uga warramay arrintaasi.
Dhacdadaas runtii waqtiga ay dhacday ilaa 28-kii bisha aad iyo aad ayaa maaragtay dad kala gedgeysan oo ka socda gobolka, hadday ahaan lahaayeen Ugaas Xasan, Ugaas deegaankan, odayaasha ee guurtida gobolkan, culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka Matabaan, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo qaybaha bulshadaba lagu howlanaa sidii maaragtay xal waara looga gaari lahaa, amnigana dib loogu soo celi lahaa iyo xasiloonida iyo kala dambeynta. Ilaahay fadligiis 28-kii bisha ayaa barnaamijkaas feeskiisii hore lasoo gebangabeeyey, waxaana halkaas lagu gaaray heshiis runtii rasmi ah iyo maaragtay wanaag aad iyo aad markii loo wada hadlay la dhexdhexaadiyey dhammaanba qaybihii arrimuhu quseeyeen, kadib in laysla qaatay in arrintaas lagu dhammeeyo sidaas, waxna hadda hore loo qabtay, dibna looga bilaabay in arrimaha kale dhiman waqti dambe la qabto. Dhammaan arrimahaas sidii ugu habbooneed ama maaragtay loogu talagalay ayay ku dhammaadeen. Wixii ka dambeeya intaasna waxaa la isla qaatay in si wada jira looga sii shaqeeyo arrimahaas si dib ugu soo laaban lahayn, dhammaanna ciidamadii ay dhex mareenna la isugu keeni lahaa. Runtii wax ciidan oo hadda Matabaan jooga may jiraan, booliskii degmada uun ayaa jooga oo shaqaynaya oo deegaankii maaragtay hadda maaragtay howlihii maaragtay owl bay u imanaayeen wada, ciidamo kale oo jooga may jiraan, dhammaan waa laga qaaday.
Maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkan dambe safaro kala duwan ku tegay deegaanadii degmooyin uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeeshay dadka deegaanka oo ay ka wada hadleen adkeynta nabadgelyada. Maxamed Cabdiweli Toox.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay arday ka qalin jabsay dugsiyada sare ee deegaanadaasi. Sidoo warbixinta warkan kusoo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana xafladan loo qabtay ilaa 51 arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare. Agaasimaha mu'asasada iyo Maalik deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Macalin Xasan Geedi oo ugu horreyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ardadan ay dhammaystaan dugsiga sare, wuxuuna ku booriyey inay sii wadaan waxbarashadooda.
Xafladan maantay oo ku saabsan qalin jebinta ardada ay qalin jebinayaan kana qalin jebinayaan dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Maalik. Iskuulka sanadkan insha Allahu tacaala waxaa ka qalin jebinaysay oo hadda qalin jebisay maantay oo xafladoodii u fadhinaa 51 arday. Imtixaan culus oo laga qaaday daraaddeed Kulligood way ku baaseen. Sidaas daraaddeed they have been graduated from the secondary school and they are going to the university. Waxay ka qalin jebiyeen dugsiyadii dugsigii sare, haddana waxay u socdaan insha Allahu jaamacadaha ayay u socdaan.
Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo xafladan.
Waa xaflad qiimo badan noogu fadhida annaga ka maamul ahaan. Arday qalin jebinaysa oo ka qalin jebinaysa muasasada Imaam Maalik waa arday aan farxad rabna inaan kala qayb qaadana. Taariikhiyan aad moodo in maamulka markii uu jiray ardaydii ka qalin jebisay hadhow ay noqon doonaan ardayda wax ka qaban doonta waddankan ama dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa mar walba inaan ku baraarujiyo hogaamiyaasha ama leadershipka oo Imaam Maalik, yaysan noqonin inaan ku ekaana bes dugsi hoose dhexe iyo mid sare. Waxaa socday wadahadallo ay ka wadeen dhinacaas iyo Muqdisho in jaamacad Imaam Maalik ay hoos timaada laga furo deegaanka, weliba caasimadda Cadaado. Inaan ku baraarujiyo haddii ay macquul tahay in arrintaas lagu degdego oo si dhaqsaa loo sameeyo. Haddii ay noqoto ardaydii hore uga baxday oo jaamacadaha Muqdisho ka dhigato oo hadda ka qalin jebinaya, hadda sida maamulaha uu sheegay markii ay soo noqdaan farxad weynay noo tahay, sidii uu sheegay inay iskaa wax u qabsan nagula shaqeeyaan. 2 sano inay badan taha laga yaaba, laakiin dhowr bilood, 6 bilood, hal sano waana anfaca annaga. Waxyaabo badan oo la rabo leadershipka in lagu bedelo waxbarashada kasoo dhex bixi kara, taasna waa ka codsanaynaa ardayda iyo maamulkaba.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka macdanta ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay shirkado kheyraad baara u dirto Galmudug iyagoon kala tashan, waxauna degnin u diray shirkadahaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta warkan eegaya.
Wasaaradda Kheyraadka Macdanta ee dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed oo maanta qalabka warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa digniin u diray shirkado shisheeye oo ajnabi ah oo uu sheegay inay doonayaan in howlo shidaal baarisa ay ka bilaabaan deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in ka maamul ahaan aysan u dulqaadan doonin shirkadahaasi uusan la soconin maamulka Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay uga digaysaa shirkadaha shisheeye ee baara khayraadka sida saliidda, gaaska iyo wixii la mid ah inay si sharci darro ah ku yimaadaan cariga dowladda Galmudug ay ka taliso, iyadoo oo hadafkoodu uu yahay inay baaritaan khayraad ah ka sameeyaan iyagoo aan ka haysanin ogolaansho dowladda Galmudug ma imaan karaan. Waxaana soo gaaray shirkad lagu magacaabo Somali Oil and Gas inay wadahadal kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya si ay shidaal uga baarto dhulka ay ka taliso dowladda Galmudug, taasoo si xoog leh dowladda Galmudug ay uga soo horjeedo. Maxaa yeelay dowladda federaalka dalka maanta kama wada taliso sidaan la wada soconno, isla markaana ma lahan shuruuc laysku raacsan yahay oo ku saabsan hanaanka dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dalka oo dhan ka hirgasho.
Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xilligan awood u lahayn in Galmudug ay ku martiqaado shirkado shisheeye.
Dowladda federaalka awood uma laha xilligan inay ku martiqaado shirkado shisheeye oo shidaal ka baara dalka Soomaaliya oo dhan, waayo hadda waxaa dalka Soomaaliya ka jira dhowr dowladood oo iyagu iskood isku maamula, Galmudugna kuwaas ayay ka mid tahay. Inkastoo dowladda Galmudug ay jeceshahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dowladda federaalka. Ugu dambayntii, dowladda Galmudug waxay uga digaysaa shirkadaha sida Somali Oil and Gas iyo kuwa la halmaala inay cag soo dhigaan dhulka Galmudug iyagoo aan fasax iyo ogolaansho cad aan ka haysan dowladda Galmudug. Galmudug waxa ay leedahay nidaam iyo shuruuc sharciyeed ay samaysatay. Wixii khayraad ku jira dhulka Galmudugna waxaa iska leh shacabka Galmudug inta laga gaarayo Soomaaliya oo samaysata hannaan dowladnimo oo la isku raacsan yahay iyo hannaankii lagu wadaagi lahaa khayraadka dalka Soomaaliya oo dhan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xaflad sagootina ayaa loo qabtay macalinkii iyo weliba ilaaladii imtixaanaadkii shahaadiga ahay ee ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida uu warbixinta warkan kusoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cumar.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarkii Cabdiguray Plaza. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii gashay imtixaamka shahaadiga ah ee maamulka Puntland. Munaasabadan ayaa ahayd mid ardaydu ay ku sagootinaysay brofesorkii iyo muraaqibiintii waday imtixaamka shahaadiga ah.
Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimowdiin iyo mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada ee gobolka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadaasi.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay awalan inaanu ku sagoontino imtixaankii iyo brofesaradii ama muraaqibadii waday dhammaantood. Sheegay ardadana aanu fahansiino ama waalidiinta ha ahaato bulshada inta kaleba aanu gaadhsiino inaanu maanta dhaafnay heer, laakiin ay dadka qaar aaminsan yihiin inaanu qalin jebinay.
Inaysan waalidku marnaba caajisin, ardayduna aysan gabin booskoodii kaalintay kaga jireen waalidka. Haddaan maanta four ka baxnay, waxaanu annagu haddaan majority noo ballana inaan dhamaysano jaamacadda, aanu nasino maamulayaasha jaamacadda ka dugsiga sare ee house secondary, maamulaha Samatar Baxnaan iyo dhammaan ilaha muhiimadda ee waxbarashada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee degmada Buuhoodle. Wasiirka waxbarashada ee Puntland uu xilka la wareegay, hadaladiisii uu saxaafadda marinayay intaba weli waanu xusuusanaa. Wixii aad ummadda u sheegtay waanu kaa sugaynaa haddaanu nahay bahda waxbarashada ee gobolka Cayn.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan, sharafta badan ee aad iyo aadka sida quruxda badan loogu soo agaasimay. Sagootinta iyo tixgelinta iyo soo dhoweyntii naloo sameeyeyna mahad ayaanu ka celinaynaa ardaydii, macallimiintii, maamulkii, waalidiintii iyo dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwanaa ee sida wanaagsan noogu soo dhoweeyey gobolka, sida wanaagsanna noola shaqeeyey, maantana sida wanaagsan noo sagootinaya. Arrintaasi waxay qalbigayaga gelinaysaa kalgacayl, tixgelin iyo xurmo badan.
Ugu weynay aniga dareenkayga taabtay waxaa ka mid ah ardaydu waxay dareensan tahay abaalka waalidkuu galay iyo abaalka macallimiintiinu u gashay.
Waxaan leeyahay guusha aad gaadheen ku fara adayga. Waxaan rajaynayaa golahan aynu isugu nimid golo ka sharaf badan oo ka qiimo badan, idinkoo aqoon-yahana ah, in aynu isugu nimaadno haddii aan laydmo. Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle waxaa loogu dadaalayey ee loo gelinayay wax walba waa idinku inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad dadkeedii noqotaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi.
Maanta waxa weye waa maalin farxad leh. Maanta waxa weye waxaan ku faanayaa anigu Cabdisamed Cali Xasan oo aqoon-yahan caaqilkiina ah. Haddaanu zero ka bilowno burburkii Soomaaliyeed, maantana heer jaamacadaanu marina, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si aadaa maanta anigu u faanaya.
Ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga sare ee degmada Buuhoodle ayaa gaadhaysa ku dhowaad 53 arday. Cabdirasaaq Maxamed Cumar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Warkii caalamka anigoo Jamiila idinla socodsiina intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.